Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wargeysyada. Qodobada kala duwan ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan barnaamijkeennana waxaa ka mid a:
Gabadh yar oo ku guulaysatay inay khiyaamayso shabakadda TikTok si ay dunida u tusto dhibta ay dowladda Shiinuhu ku hayso muslimiinta dalkaasi.
Maqaalkaasi waxaa lagu daabacay oo ka faalloonaya wargeeska Geeska Afrika boggiisa Googooska Geeska, cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 4ta bisha Disembar ee sanadka 2019.
Qodobada kale aynu ku soo qaadan doonno barnaamijkeena wargeysyada waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Trump oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Faransiiska oo sheegay in NATO ay ka leexatay hadafkii loo aasaasay.
Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Hadawan, cadadkiisa soo baxay maalintii Arbacadii 4ta Disembar 2019-ka.
Qodobada kale ee aad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkanna waxaa ka mid a:
Kombyutar qadiim ah oo lacagtii ugu badnayd lagu kala iibsaday.
Maqaalkaasina waxaa lagu qoray bogga Caalamka iyo Casrigaha, cadadkii soo baxay 5ta bisha Disembar ee sanadka 2019. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badanba dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkan. Markan iyo haatan dhegeystayaal aynu soo qaadana wargeeska ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna wargeysada ee toddobaadkan. Wargeeska Geeska Afrika cadadkiisii 3418aad ee soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 4ta bisha Disembar ee sanadka 2019 ayaa waxaa lagu qoray bogga Googooska Geeska ee wargeeskaasi maqaal ciwaan looga dhigay "Gabadh yar oo ku guulaysatay in ay khiyaamayso shabakadda TikTok si ay dunida u tusto dhibta ay dowladda Shiinuhu ku hayso muslimiinta dalkaas". Haddaba wargeeska Geeska Afrika ee maqaalkaasi lagu qoray waxa uu qodobkaasi ku bilaabay.
Sakariyow, gabadh yar oo muslimada ayaa ku guulaysatay inay khiyaamayso nidaamka amniga ee shabakadda xiriirka bulshada ee TikTok kadib markii ay u gudbisay fariin weerar ay ku qaaday habdhaqanada dowladda Shiinuhu ay kula kacayso muslimiinta dalkaasi iyo xeryaha xabsiyada ee ay ku ururisay. Fayruus Casiis oo 17 sano jir ah, asalkeedu ka soo jeeda dalka Iiraan, ayaa shabakadda caanka ee TikTok ku faafisay muuqaal ay ku sharaxayso sida loo isticmaalo timaha sunnayaasha ee samayska ah. Laakiin iyada oo wadda sharaxaadan ayaa mar keliya sheekadii u beddeshay ka hadalka dhibaatada ay dowladda Shiinuhu ku hayso muslimiinta Igoor. Haddana iyada oo weli sheekada sii wada ayaa ay mar kale ku noqonaysaa sii faafinta hadalkii ay kaga warramaysay isticmaalka sunnayaasha ay dumarku isku qurxiyaan, taasi oo sababtay inay si buuxda u khiyaamayso shabakadan oo ay dowladda Shiinuhu xayiraado adag oo dhinaca amniga ku hayso. Fayruus oo ku nool gobolka New Jersey ee dalkaasi Maraykanka, maadaama ay ogeyd in muuqaalkeedan ay shabakadu tirtiri doonto, waxa ay ka samaysay muuqaalo kala duwan oo ay ku faafisay shabakadaha kale ee xidhiirka bulshada. Muuqaalkan ayaa waxaa shabakada TikTok ka daawaday dad ka badan 1,400,000 oo qof, halka mid keliya oo ka mid a shabakadaha kalena ay laga daawaday in ka badan 5 milyan oo jeer. Sidii ay Fayruusba filaysay, shabakada TikTok si dhaqso ah ayaa ay fideogan u tirtirtay, sidoo kalena waxa ay masaxday akoonkeedii. Laakiin dhaleecayn iyo ceebeyn weyn ayay kala kulantay guud ahaanba bulshada caalamka, taasi oo kaliftay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya ay ku doodaan in sababta filimkan ay u tirtireen aanay siyaasad la xidhiidhin, balse ay ahayd mid ka mid a muuqaalada ay inantu soo saartay oo ay ku jireen walxo argagixiso la xidhiidha.
Shirkaddu mar kale ayaa ay haddana arrintaasi ku sababaysay inay ahayd eedo hore loogu jeediyey inantan oo la xidhiidha inay meel kaga dhacday siyaasadaha adeegsiga shabakadda TikTok, iyada oo ugu dambayntiina ha gabadhan yar u dirtay raaligelin. Dowladda Shiinaha oo tobannaan sano caburin iyo cidhibtir qarsoodi ah ku haysay muslimiinta dalkeeda ee loo yaqaano Igoor ayaa sanadihii u dambeeyey sii labalaabtay dadaalada ay ku isirsifaynayso dadka muslimiinta ah. Waxa ay samaysay xeryo waaweyn oo ay xabsi ahaan ugu gurtay malaayiin carruur iyo dumar ay ku jiraan oo muslimiinta Igoorka, iyada oo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo dowladaha arrintaasi ka hadlayna ugu fasirtay in ay xeryahan yihiin goobo lagu talagalay in dadka shaqada lagu baro. Dowladda Shiinuhu dadka ay ku hayso xeryahan waxa ay siisaa casharo iyo duruus ka dhan ah diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda. Waxa ay siisaa hilib doofaar iyo cuntooyin shareecada Islaamku ay u diiday muslimiintu inay cunaan. Waxa aanay barataa afka dalka Shiinaha, iyada oo ku qasbaysa in ay ilaawaan afka ay asal ahaan ku hadlaan muslimiinta Shiinuhu.
Shabakada caanka ah ee TikTok oo laga leeyahay dalka Shiinaha, tirada dadka isticmaalaana ay si xawli ah usoo korayaan, ayaa waxaa hadda isticmaala dad ka badan 1.5 bilyan oo daafaha dunida ku filiqsan, tiradaas oo 500 oo milyuun oo ka mid ahi ay ku soo biirtay sanadkan aan weli dhammaan. Meelaha sida aadka ah looga isticmaalana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo qaaradda Eshiya. TikTok oo la aasaasay sanadkii 2012-kii, laakiin dunida ka baxsan Shiinaha loo sii daayey sanadkii 2017-kii, waxa uu ku shaqeeyaa barnaamijka iOS iyo Android, waxaana lagu faafiyaa muuqaalada gaagaaban. Shabakadaha TikTok waxa ay martaa nidaamka guud ee dowladda Shiinuhu faafreebka iyo la socoshada ay ku samayso shabakadaha internetka, gaar ahaana baraha xidhiidhka bulshada. Fayruus waxa ay ku guulaysatay in nidaamkaasi adag ee amni ay khiyaamayso kadib markii ay hadalkeeda ku bilowday arrin ka baxsan waxyaabaha uu barnaamijka amniga Shiinuhu diidayo, laakiin ay dhex gelisay hadallada ay kaga hadlaysay muslimiinta Igoor. Tallaabada ay qaadayna waxa ay abuurtay hadal hayn caalamiya iyo in dadka adduunka daafihiisa ku nooli ay sameeyaan muuqaallo u eka ay samaysay si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan iyada iyo muslimiinta ay dowladda Shiinuhu dhibaatada ku hayso.
Amuurtaasina waxaa ka faalloonaya wargeyska Geeska Afrika caadkiisa soo baxay 4-ta Disembar 2019-ka. Mar kale aynu soo qaadano qodob kale oo ka mid a barnaamijkeena wargeysyada. Trump oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Faransiiska. Amuurtaasi waxaa ka faalloonaya wargeyska Hadawan cadadkiisa soo baxay 4-ta Disembar 2019-ka.
Khadarow, wargeysku isagoo maqaalkaasi ka faalloonaya waxa uu leeyahay madaxweyne Donald Trump ayaa dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron ku eedeeyay hadalkii ka soo yeedhay ee ahaa in hadafkii gaashaanbuurta NATO loo aasaasay uu dhintay. Master Trump ayaa isaga oo ku sugan magaalada London, halkaasi oo uu kaga qayb gelayay 70 guuradaha ka soo wareegtay markii la aasaasay gaashaanbuurta NATO, ayaa uu arrinkaasi ka hadlay. War-saxaafadeed ayuu Master Trump ku sheegay in NATO ay qabatay shaqo badan oo ka mid ah hadafkii loo aasaasay, hadalka Macronna uu yahay mid aflagaada. Waxa uu sidoo kale sheegay inay u muuqato in Faransiisku uu ka baxayo, balse sababta uu uga baxayo ma uu sharixin. NATO ayaa waxaa la aasaasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana looga gol lahaa in lagaga hortago dhibaatadii sii badanaysay ee Midowgii Soofiyeti uu dunida ku hayay. 29 xubnood ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay iska caawiyaan weerar kasta oo lagu soo qaado, balse Master Macron ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in xubnaha ka tirsan NATO aanay si wada jir ah iskala shaqaynin arrimaha taagan, waxaana uu ku tilmaamay in gaashaanbuurta NATO uu dhintay hadafkii loo aasaasay, isaga oo carabka ku adkeeyey howlaha uu Maraykanku wado.
Shirka oo dhowaan furmay ayaa waxaa durbadiiba saameeyey khilaaf u dhexeeya xubnaha ka tirsan gaashaanbuurta NATO, gaar ahaana Faransiiska iyo Turkiga, waxaana cirka isku sii shareeray dooda ka dhalatay qoondada ay bixiyaan wadamada ka tirsan NATO. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in uu ka hor iman doono qorshaha NATO ee ku aadan difaaca deegaanka ee Baltic, waa haddii qorshahaasi aanu Turkigu ka caawinayn dagaalka ay kula jirto kooxaha Kurdiyiinta ee uu Turkigu u aqoonsan yahay argagixisada. NATO ayaa doonaysa qorshaha lagu difaacayo Poland, Lithuania iyo Estonia, kuwaasi oo khatar ugu jira inuu Ruushku weeraro, balse weli ma cadda faahfaahin ku saabsan qorshahaasi. Ururka isbahaysiga NATO ayaa loo sameeyey si looga hortago ururadii Midowgii Sofiyeeti. Su-aale ayaa laga keenay sii jiritaanka ururkan, maadaama ururkii Midowgii Sofiyeeti uu quwadda lahaa uu burburay ku dhowaad 30 sanno ka hor. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si joogto ah ugu eedeynaya dalalka Yurub ee xubnaha ka ah ururka NATO inaysan qeyb ka ahayn culayska difaaca ururkan. Ururkan NATO waa xulufada difaaca ee ugu weyn dunida. Waxaa la aasaasay 1949-kii kadib dagaalkii labaad ee adduunka, iyadoo looga gol lahaa in lagaga hortago ururkii Midowgii Sofiyeeti.
Maqaalkaasi, dhegeystayaal, waxa uu ahaa maqaalkii lagu qoray bogga wararka dunida ee wargeeska Dawan, cadadkiisii soo baxay maalintii Arbacadii ee ay taariikhdu ahayd 4-ta bisha Disembar. Markan iyo haatan, dhegeystayaal, aynu soo qaadana wargeyska ugu dambeeya barnaamijkeena wargeesada ee toddobaadkan. Waxa aanu markan idiin haynaa qodob aada u muhiima. Waxa uu ku saabsan yahay kombyuutar qadiimi ah oo lacagtii ugu badnayd lagu kala iibsaday.
Sakariya, waxaa dhowaan suuqyada caalamka mid ka mid ah lagu kala iibsaday kombyutar weyn oo ka mid ah kombyuutarada qadiimka ah ee wakhtiyadii hore la isticmaali jiray, kaasi oo ay samaysay shirkadda Apple Macintosh, waxaana toddobaadkan la kala siistay lacag aad u badan. Kombyuutarkan oo la sameeyey sanadkii 1983-kii ayaa ahaa noocyadii lahaa floppy diskiga, waxaana lagu kala iibsaday magaalada New York Disembar 4-teedii, iyadoo la kala siistay 155,000 oo yuuro. Waxaana kombyuutarkan la sameeyey ka hor intii aanu shirkadda la wareegin Stephen Jobs, iyadoo uu sameeyey ninkii lagu magacaabi jiray Jeff Raskin. Canjalada lagu isticmaali jiray macluumaadka lagaga qaadi jiray ayaa ahayd 5.25 inch, iyada oo markii dambe laga dhigay 3.5 inch kadib markii la sameeyey canjalada lagu magacaabi jiray floppy diskiga, taas oo ka awood badnayd canjaladahaasi hore wakhtigaasi, kana qaad badnayd oo marka loo eego macluumaadka ay qaadi jirtay.
Wargeyska oo maqaalkaasi kasii faalloonaya ayaa waxauu leeyahay nooca kombyuutarkan ayaa la bedelay markii uu shirkadda qabsaday ninka lagu magacaabay Steve Jobs, iyada oo lagu bedelay noocyo cusbaa oo wakhtigaasi la sameeyey. Laakiin ilaa iyo hadda meelaha qaarkood ayaa laga isticmaalaa kombyuutarkan oo la casriyeeyey. Waa mid muhima kombyuutarkani, waxa uu ahaa mid marxalado badan oo kala duwan adduunka kala soo dabaashay, gaar ahaana sharikadaha, ayuu yidhi Mr Adam Stockhouse oo ah khabiir dhinaca kombyuutarada. Kombyuutarkan oo muddo kooban yaalay suuqyada caalamiga ah ee wax kala iibsiga ayay iibkiisa u tartameen sharikado kala duwani, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeyska Daily Mail oo wargeyska Dawan uu qormadani kasoo xigtay. Waxaanu noqonayaa kombyuutarkani kombyuutarkii ugu horreeyey ee lagu isticmaalo mouska gacanta lagu qabto. Sidoo kalena waxaa lagu isticmaali jiray sawirada hagaajintooda iyo qoraalkaba. Sharikadda Apple oo hore loogu yaqaanay Macintosh ayaa iibisay sanadkii 1984-kii kombyuutarro gaadhaya 70,000 oo kombyuutar, inkasta oo markii dambe qaarkood la xayiray.
Qodobkaasina waxaa ka faalloonayay wargeyska Dawan cadadkiisii soo baxay Disembar 5-teedii 2019-ka.
Barnaamijkeenii wargeysada ee toddobaadkana, dhegaystayaal, halkaas haynoo joogo. Soo jeedinta iyo soo diyaarinta barnaamijkaba waxaa igala qayb qaatay Khadar Nuux Yoonis. Tan iyo kulanti dambe, dhegaystayaal, intaaynu barnaamijkaasi mid lamida aynu dib ugu kulmayno, waa anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.